Marna xagga, marna xagga. Marka walaaley, waxaan ku odhan lahaa aayaro dhalatay, isbaabi'i, isbaabi'i walaalkii ninkii.
Naye, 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 waxaan ku yidhi Sacad Muuse mid baa usoo baxday falanqada u qaadata hayaay.
Isbaabi'i baan odhan lahaa anigu inantaa, wallaahi.
Nayahe, isbaabii dhahay wixii dhacdaa.
Isbaabi'i. Maalin dambe warkaagu social media iman, please and please.
Layaane, layaane, walaala, waa runta. Afka xooglana maaha, afka wax iskagama celiso, adinku xooglana maaha, adin meesha kuma hayso. Cadhada aniga Wax cadhay bay igu dishay.
Hablaan leeyahay. Hablahaygo hablaan aan leeyahay, qof inan maalin walba halkaas jiito ma jeceli. Marka walaashii macaaney, waxaan ku odhan lahaa soco, fadhigan fadhi uga noqo, fadhiganaad ku jirto fadhi uga noqo, waana ka baxay.
Maygii ugu horeysan kuusoo safeynaynaa layaanay.
Midaada kale Kunkaroonay, aamusna, aamusna ma deysa, ma ogtahay? Maanta dhan waxba yar bay iska soo duubaya, way yar dhaga hadashaa, dhaga hadal aan meel la jirin oo badhaaca iyo soo duubta. Naa Yaasmiin walaal, sidan si
Walaalay, waxaa la yidhi caqligaagu markuu yar yahay
Adiga dhiikar baa nagu karisee.
Maahmaha Soomaalida waxay tiraa, mataqaanaa, xoolahaagu markay yar yihiin inaad xoolo badan lahayn, iimaankaa lagu kabaa.
Naagaha iisoo naagaha iisoo qariya,
Caqligaagu markuu yar yahayna aamus ayaa lagu kabaa. Afkaaga hayso.
Maya, anigu Soomaali kuwa laga dilaan dhilooyinka iisoo qoraya. Maxay ahayd ii sheegay naayaha midgaan baa tahay, hooyadiin iyo midgaamaha tihiin iyo dadkaad gardarrada ku xaglinaysaan iyo bintibaashiyada midgaanteeda xamlaha u tihiin iyo walaasheeda xiiqsan iyo nasabadiinaba nacalaa. Naaya, anagu runtaan ka hadalay, annagaa Daarood laa naagta weliba calanka Mareexaanka u saaran. Naaya, anaa kaa xiga kun jeer dhilla yahay qabxadda, anaa kaa xiga Nimco Cabdicasiis sharmuuta yahay, ka bax meesha.
Na way iska saaratay, waa Dhulbahante inanta ayay baan ahay.
Horta aniga videogan soo daawaday, ma ogtahay? Marka habluhu waxaan maleynayaa inay lugeynayeen, markaas marka waxay leedahay alla hoogay bay tiri, ma ogtahay? Inay gaaday ay dhulka ku tuurtay.
Markaa waan idinka baxay, iga raalli ma ahaada. Gabadhaas waxay noqotay timir xabaaltaal. Walaalay, timir xabaaltaal intaad noqon lahayd, social media iskaga bax. Wasalaamu calaykum.
Wallaahi tima xabaal taalla bay noqotay. In adeerkii soo mara buu jiidanayaa, laakiin waxaan ka yaabay naagahan Daarood ee sida xun u caayay inanta ee qol weliba shisheeyaa dee Isaaq inta yimaadeen sidaa uga aargoosanayay. Maxay inantani cadaawadda intan leega loo qabay maxay ahayd?
Kunkareeray falaqaday soo gaadhsiiy haddaan soo caga dhigayna walahi dadkool bay nagu dawaqiyeenba maanta.
Naa soo fadhiiso holciso.
Haye.
Naayaa, waxaan ku yidhi naagahaasaan ka yaabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida xun inanta u caayay ee sida xun dhulka ula jaray. Naa ku soco holcisoy.
Waayaha, Allahu mustacaan. Horta waan idin salaamaya mar labaad. Waa gabadhii Holciso. Falanqadii baa horta halkan inoo taala. Horta gabadha Nimce Cabdicasiis waayo, gabadha naagta lagu dhaha Yaasmiin Shuxshux waayo, in yay yihiin? Horta waa dad Daarood oo D5 kow D5 Daarood ha ahaadaane. Allahu mustacaan, inaguna waxaan dad dira waayahay. Dirnimadayada haddii laga tago, waxaan nahay dad, magaranaysa, Ilaahay ka taxadiray oo beeshii, magaranaysa, Sheekh Isxaaq beelaha ugu dhaadheer ah oo super power, super awal oo halkan taagan oo powerkiya waaye. Haddaba falanqadana cadaalad bay u baahan tahay. Annagu dadkan inaanu cadaalad ku dhex galno oonu eegno yaa la jiiday, yaa laga dhibcatirsaday, xagee xaaladdu maraysaa, D5 xaaladoodu halkay maraysaa, xaraaradda dhakada sare ayaanu istaagaynaa, meel walbaanu kala baxaynaa. Saaka horta waxaa dhacday, Kokoroney, gabadha lagu dhaha Ina Boqor qol bay soo furata kow. Ina Boqor, inaadeer, markay qol soo furatay, Ina Boqor anu waan dareemayaa, ma fahantay? Inaadeer, horta inanta Yaasmin Shuxshux lagu dhaaho waxaa la yidhi, ma garanaysaa, haddaanad, ma garanaysaa, dadkaaga iyo tolkaaga ku xidhnayn heedhe, horta inaadeer waxaad noqonaysaa haad waraaba ka dhergay, ma fahantay?
Sax.
Inaadeeray, horta inanta Ina Boqor laydhaa waa inanta social mediaha inanta ka difaacda kow. Yaasmiin maynu arag iyadoo meegday qaadanaysaa wax iska goodgoosiyo caanta caantayn mooyaane. Yaasmiinna xaqiiqa markaynu ka hadalno, dee afkay bannaan looma hadlo, qofka bini'aadankana layskama ceebaysto, ma fahantay? Inantaasi waxaanu ku aragnay iyadoo iska afgaaban, laakiin mishinaday ku jirtaa mishino waaliya yihiin, inaadeer. Kuwan TikToka hadhadla, Ina Boqor ma gasho kiisaskay gasho, walaalo. Ina Boqortan hadasho ee qaylisaa kiiskaa ma gasho waaye. Haddana tol waxaa la yidhi ma guuraan, ina dhalankii kama tago. Inantan Ina Boqor waxay u garab istaagtay ee cay walba u mutaysatay ee aabaheed loogu caayay ee nasabkeeda loogu caayay. Dee walaal, waa naag dashishe ah. Maantadaana ma kuu sheegaa, hadday 900 oo jeer faawal gasho, dee waa in adeerteeduun ma ila socotaa?
Haa.
Okay, Daarood horta war baan ku hayaa. Daaroodkii horta lagu sheegay branki buu noqday, in adeer aan ku waramee. Anagu haddaanu hablaha Daarood nahay, anagu haddaanu hablaha Daarood nahay, Daarood waxa la yidhaa iyo D5 wax la yidhaaho, in adeer oo shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Kow, Daarood waxaan ogaaday inay nacaybka iskugu badan iyagu iskugu qabaanba, wallaahi. Kunkaroonay, inagu saynu isku jiidano, iyagu iskuma jiitaanba.
Waaba laisku soo adeegsanaya, iyagii dhexdoodii baa laisku soo adeegsanaya.
Haddaan Kudhaa maanta kunkaroonay saaxiib, waad ka maqlayda, warkayga qaqabo saaxiib, warkayga qaqabo. Haddaan maanta noqday haad gaar geed waaye, ma ka waran? Haad falanqo waaye haddaan noqday ka waran? Oo falanqadii intaan oranayaba ayay tiri binti midgaan oo intaan.